Wuxuu ka dhigan yahay shirka Xasan iyo mucaaradka ee shalay uga soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Maxaad ka ogtahay, maxaase laga fasiran karaa? Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay shirkii wadatashi ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxdii hore ayaa shalay lagu gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayay heshiiskii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Hanaanka uu kusoo idlaaday shirka ayaa waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo shaaciyey waxa uu ka dhigan yahay shirkan iyo isfahamkii lagu gaaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay war-saxaafadeed ka soo baxay shirka wadatashiga ee u dhexeeyey madaxda qaranka iyo madaxdii hore ee dalka. Mudane Xamse ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay soo dhaweyneyso tallaabooyinka wax ku oolka ee shirka iyo guud ahaan kuwa ka imanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweyneynaa tallaabooyinka wax ku oolka si loogu biiriyo hiigsiga xukuumadda ee ku aadan amniga guud ee dalka, doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo ciribtirka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Shirka oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan oo rajo gelinaya ummadda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee xukuumadda ka soo saartay gabagabada shirka. Sidoo kale, xukuumadda ayaa shaacisay in kulamada noocan ah ee wadatashi ay sii socon doonaan, uuna kan soo gabagaboobay uu bilow u yahay kuwo kale oo looga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeena. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagneyd xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan gaareen golaha wadatashiga qaran. Haddaba, su-aashay dadka isweydiinayaan ayaa maxaa ka soo baxay shirkii wadatashiga siyaasiyiinta ee u furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Qodobo dhowr ah ayaa la isku raacay inay hirgalaan, halka kuwo kalena dib looga dhigtay si looga tashado waqtigooda. Haddaba, siyaasiyiinta halkaasi isugu tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay soo jeediyeen in howlaha haatan masiiriga ah in hal mar la wada qaban karin. Sidoo kalena xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh waxay usoo gudbiyeen talooyin badan oo ay ka mid tahay in la kala horumariyo siday xaaladaha u jiraan, maadaama haatan dalka uu ka socdo howlgal ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab. Siyaasiyiintan xilal dhowr ah kasoo qabtay dowladda ayaa waxay sheegeen in marka hore xoogga la saaro dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, sidoo kalena dastuurka haatan qabyada la dhammaystiro. Waxay sheegeen in markaasi ay sahli karto in culeysyaha faraha badan ee dowladda haatan saaran ay ka yaraan doonaan haddii khawaariijta dalka lagu xoreeyo, sidoo kalena dastuurka haatan qabyada la dhammaystiro. Balse waxay sheegeen in heshiisyadaasi golaha wadatashiga qaran ka soo baxay hal mar aysan suurtagal ahayn in la wada fuliyo, balse in loo fuliyo qaar laga wada hadlo, laga wada heshiiyo, la gorfeeyo, sidoo kalena la horgeeya baarlamaanka, maadaama ay iyagu yihiin kuwa ansixinaya heshiis walbo ay gaaraan madaxdu. Madaxdan ayaa waxay ku ammaaneen Madaxweyne Xasan Sheikh dadaalada faraha badan ee uu wado ka dhanaa horumarinta dowladda, maadaama khawaariijta laga gaaray guulo waaweyn dagaalkii lagula jiray, sidoo kalena barnaamij weyn oo markaasi dowladda Soomaaliyeed munaafacaad u leh oo ah barnaamijka deyn cafinta oo meel wanaagsan marayo, sidoo kalena uu gabagabo ku dhow yahay. Waxay sheegeen in dowladda haatan ay maraysa meel fiican, shaqadii laga raba inay si toosa u wado, waxayna soo dhaweeyeen qodobadaasi aadka muhiimsan ee dowladdu ku bilowday haatan ay meel wanaagsan marayaan, waxayna markaasi kusii dhiirigeliyeen inay hor u wadaan si markaasi barnaamijka deyn cafinta uu soo gabagaboobo dalkana looga xoreeyo khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale madaxdan ayaa waxay isla lafagureen xaaladaha doorashooyinka ee dalka ka dhici doonta, iyagoo sheegay in markaasi doorashada dalka ka dhici doonta ee soo socota, hadduu Allaha awood la ogolaado, ay noqon doonto mid qof iyo cod ah oo markaasi aan lagu laabanin xerada Xalane. Waxay sheegeen in doorasho dadban dambe aan lagu noqonin, ay haatan u baahan yihiin in shacabka ay soo doortaan madaxdooda, ayna ku yimaadaan madaxda rabitaanka shacabka si isla xisaabtan oo u hirgalo. Waxay soo dhaweeyeen doorashooyinkaas qof iyo cod ah ee uu madaxweynaha sheegay inuu ka dhameynayo, waxayna sheegeen inay garab ku siinayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Balse waxaa markaasi marnabo suurtagal noqon waaye oo ay madaxda isku fahmi waayeen nidaamka loo guuriyo kan haatan laga guurayo ee ra-iisul wasaaraha loona guuriyey midka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyagoo sheegeen kaasi in mar kale laga doodi doono balse haatan kuwa ugu soo horreeya oo muhiimka la xaliyo. Wuxuu ka dhigan yahay shirka Xasan iyo mucaaradka ee shalay uga soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Maxaad ka og tahay, maxaase laga fasiran karaa? Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay shirkii wadatashi ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxdii hore ayaa shalay lagu gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayay heshiiskii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Hanaanka uu kusoo ilaaday shirka ayaa waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo shaaciyey waxa uu ka dhigan yahay shirkan iyo isfahamkii lagu gaaray. Ra-iisul wasaaraha ayaa tallaabo hore loo qaaday ku tilmaamay war-saxaafadeed ka soo baxay shirka wadatashiga ee u dhexeeyey madaxda qaranka iyo madaxdii hore ee dalka. Mudane Xamse ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay soo dhaweyneyso tallaabooyinka wax ku oolka ee shirka iyo guud ahaan kuwa ka imanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweyneynaa tallaabooyinka wax ku oolka si loogu biiriyo hiigsiga xukuumadda ee ku aadan amniga guud ee dalka, doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo ciribtirka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Shirka oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan oo rajo gelinaya ummadda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee xukuumadda ka soo saartay gabagabada shirka. Sidoo kale, xukuumadda ayaa shaacisay in kulamada noocan ah ee wadatashi ay sii socon doonaan, uuna kan soo gabagaboobay uu bilow u yahay kuwo kale oo looga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeena. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagneyd xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskii ay dhowaan gaareen golaha wadatashiga qaran. Haddaba su-aashay dadka isweydiinayaan ayaa maxaa ka soo baxay shirkii wadatashiga siyaasiyiinta ee u furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Qodobo dhowr ah ayaa la isku raacay inay hirgalaan, halka kuwo kalena dib looga dhigtay si looga tashado waqtigooda. Haddaba siyaasiyiinta halkaasi isugu tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay soo jeediyeen in howlaha haatan masiiriga in hal mar la wada qaban karin. Sidoo kalena xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh waxay usoo gudbiyeen talooyin badan oo ay ka mid tahay in la kala horumariyo siday xaaladaha u jiraan, maadaama haatan dalka uu ka socdo howlgal ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab. Siyaasiyiintan xilal dhowr ah kasoo qabtay dowladda ayaa waxay sheegeen in marka hore xoogga la saaro dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, sidoo kalena dastuurka haatan qabyada la dhammaystiro. Waxay sheegeen in markaasi ay sahli karto in culeysyaha faraha badan ee dowladda haatan saaran ay ka yaraan doonaan haddii khawaariijta dalka lagu xoreeyo, sidoo kalena dastuurka haatan qabyada la dhammaystiro. Balse waxay sheegeen in heshiisyadaasi golaha wadatashiga qaran ka soo baxay hal mar aysan suurtagal ahayn in la wada fuliyo, balse in loo fuliyo qaar laga wada hadlo, laga wada heshiiyo, la gorfeeyo, sidoo kalena la horgeeya baarlamaanka, maadaama ay iyagu yihiin kuwa ansixinaya heshiis walbo ay gaaraan madaxdu. Madaxdan ayaa waxay ku ammaaneen Madaxweyne Xasan Sheikh dadaalada faraha badan ee uu wado ka dhanaad horumarinta dowladda, maadaama khawaariijta laga gaaray guulo waaweyn dagaalkii lagula jiray, sidoo kalena barnaamij weyn oo markaasi dowladda Soomaaliyeed manaafacaad u leh oo ah barnaamijka deyn cafinta oo meel wanaagsan marayo, sidoo kalena uu gabagabo ku dhow yahay. Waxay sheegeen in dowladda haatan ay maraysa meel fiican, shaqadii laga raba inay si toosa u wado, waxayna soo dhaweeyeen qodobadaasi aadka muhiimsan ee dowladda ku bilowday haatan ay meel wanaagsan marayaan, waxayna markaasi kusii dhiirigeliyeen inay hor u wadaan si markaasi barnaamijka deyn cafinta uu soo gabagaboobo dalkana looga xoreeyo khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale madaxdan ayaa waxay isla lafagureen xaaladaha doorashooyinka ee dalka ka dhici doonta, iyagoo sheegay in markaasi doorashada dalka ka dhici doonta ee soo socota, hadduu Allaha awood la ogolaado, ay noqon doonto mid qof iyo cod ah oo markaasi aan lagu laabanin xerada Xalane. Waxay sheegeen in doorasho dadban dambe aan lagu noqonin, ay haatan u baahan yihiin in shacabka ay soo doortaan madaxdooda, ayna ku yimaadaan madaxda rabitaanka shacabka si isla xisaabtan oo u hirgalo. Waxay soo dhaweeyeen doorashooyinkaas qof iyo cod ah ee uu madaxweynaha sheegay inuu ka dhameynayo, waxayna sheegeen inay garab ku siinayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa markaasi marnabo suurtagal noqon waaye oo ay madaxda isku fahmi waayeen nidaamka loo guuriyo kan haatan laga guurayo ee ra-iisul wasaaraha Loona guuriyey midka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyagoo sheegeen kaasi in mar kale laga doodi doono, balse haatan kuwa ugu soo horreeya oo muhiimka la xaliyo.